Kooxda argixisada ee TPLF ayaa la sheegay maalmihii ay joogeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ay burburiyeen garoonkii diyaaradaha ee ku yaalay magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka golaha xisbiga Republicanka ee dalkaasi Maraykanka ee gobolka Colorado ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegtay inay qorshaha ay siyaasadda ee dowladda Maraykanku ay kula dhaqmayso dalalka qaaradda Afrika uu yahay mid khaldan. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Qadari kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, aniga aan idhaahday daawadayaal mar kale kulanti wacan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa boggiisa baraha bulshada fariinuu kusoo qoray waxa uu ku sheegay inay Etoobiya mar walba ay guulaysanayso, isla markaasina inaanay marnaba ka quusaninin jiritaanka dalka Etoobiya. Waxaanu ra-iisul wasaaruhu boggiisaasi ku sheegay in ay ciddii aan Etoobiya garanayn weerar ayay kusoo qaadaa, ciddii garanaysaana way isgarab taagtaa. Sidoo kale ciddii Etoobiya aan Etoobiya inay tahay dal marka la taabto soo kacaya oo aan ka laabanaynin waxbana, oo jiritaankeeda iyo sumcaddeeda aan marnaba aan ku gorgortamaynin inay tahayna waa mid ay si cad u muujinayso dalka Etoobiya. Shacabka Itoobiyaanka iyo weliba dowladda dalka Etoobiya haddii la taabto sidii ay isaga cabin lahaayeen cid kastoo taabata mar kastaba heegan ayay yihiin, si ka goonaansho leh ayaanay ula dagaalamayaan cid kastoo isku dayda inay soo doonato. Ra-iisul wasaaruhu fariinta uu kusoo sheegay ayay ahayd boggiisa baraha bulshada. Kooxda argixisada ee TPLF ayaa la sheegay maalmihii kala duwanaa ee ay joogeen meelaha ka tirsan qaar ka mid a deegaankaasi Amxaarada ay tacadiye iyo weliba dhibaatooyin kala duwan u geysteen shacabkii deegaankaasi Amxaarada ku sugnaa meelihii kala duwanaa ee ay kooxda argixisadu ay soo gaadhay ee imikana laga saaray. Cabdimaalik Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa soo barakiciyey shacab rayd ah. Hase ahaatee shacabkan soo barakacay ayaa ku jira caruur yaryar oo ay kooxdan argagixisada ee TPLF agoontaysay, kuwaasi qaar ka mid ahna ay hoyooyinkoodu weerarkaasi ku dhinteen, qaar ka mid ahna ay labada waalid ku waayeen weerarkaasi ay soo qaadeen kooxdan juntaaga. Gabadhay da-deedu tahay 10 jir ayaa kooxdan argagixisada ee TPLF weerarkii ay soo qaadeen shacabka magaalada Jina ayaa waxay ku weyday aabaheed iyo walaalkeed iyo qaar ka mid ah ehelkeeda.
እዛ ጅንታ መጥቶ ሲመጣ ኳኳቴውን ስንሰማ አባቴ ተነሱ ብሎ ጎሰጎሰን። ሲጎሰጉሰን ተነስተን
Waxay tiri juntaaga markii aan maqlnay dhawaaqoodii aabbahay ayaa soo baxay, innaga ayuu isku dayay inuu naga badbaadiyo kooxdan juntaaga. Markaa kadib isaga ayay reebteen, walaalkay ayay reebteen, jilbaha ay dhulka u dhigeen, qoriga salkiisa ayay la dhacayeen, intay salciyeen ayay dileen aabbahay iyo walaalkay. Abbay Indarge oo ah shacabka degan magaalada Nefas Mewcha ayaa sheegay in ay kooxdan argagixisada TPLF ay caruur badan ay ka dhigeen agoon, ayna caruurtaasi hortooda ku laayeen waalidiintooda. Waxaana hadalladeeda ka mid ahaa sida tan.
አንዱ ይሄ ያዘልኩት ሁለቱ እዛ የሚጫወቱት ልጆች ትተው
Kooxdan argagixisada ee TPLF waxay dileen wiilkan yar aan dhabarka ku hayo waalidiintiisa, laba kale ayaa la dhalatay, halkaas ayayna ku ciyaarayaan. Carruurtan yaryar hortooda ayay ku laayeen kooxdan argagixisada TPLF, waxayna dileen aabbahood iyo hooyooyinkooda kuwani ra'iis lahayn. Xafiiska haweenka iyo dhallaanka ee deegaanka Amxaarada ayaa deeq gaarsiiyey carruurta ku weyday waalidiintooda weerarka ay soo qaadeen kooxda argagixisada TPLF.
እነዚህ ልጆች አቅማችን የሚችል
Carruurtan waxaan awoodno oo dhan ayaan u samaynaynaa, taasi ka xafiis ahaan way naga go'on tahay inaan wax u qabanno carruurtan yaryar.
የአልባሳት፣ የንጽህና መጠበቂያ እና የገንዘብ ድጋፎችን ይዘን የመጣ ነው።
Waxaan u diyaarinay dhar ay xirtaan iyo wixii ay nadaafadooda ku ilaalin lahaayeen Iyo weliba deeq lacageed. Sidoo kale carruurtan waalidiintoodu ku weyday dagaalka waxaan u keennay 40,000 oo bir oo deeq ah, islamarkaana carruurtan yaryar ururkan ka mid ahay waxaan diyaar u nahay in aan carruurtan waalidiintooda ku weyday dagaalka in aan annaga kafaala qaadno oo aan korino. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani kasoo qayb galay afhayeenka baarlamaanka deegaanka Amxaarada, Marwe Fantu Tasfaye, waxayna tiri: "Waa inaan run ahaantii ku dayanaa ururadan oo kale oo shacabka ka danqanaya oo jeebkooda deeq ka bixinaya oo dadka dhibaataysan gaarsiinaya. Taasi ay tahay arrin wanaagsan oo la isku daydo."
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa la sheegay maalmihii kala duwanaa ee ay joogeen garoonka magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ay burburiyeen garoonka diyaaradda ee ku yaala magaaladaasi taariikhiga ah ee Lalibela. Warbixintan mar kale waxaa noo soo koobaya Cabdimalik Cabdullaahi.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa mar kale ku dhaqaaqday fal aan marnaba laga sugaynin muwaadin dhab ah oo u dhashay dalka. Waxaa la sheegay in kooxdan argagixisada ee TPLF ay burburiyeen garoonka diyaaradaha ee Lalibela. Garoonka diyaaradaha ee Lalibela ayay gebi ahaanba burburiyeen kooxdan argagixisada ee TPLF ayaa caddeyn u ah hadafkooda ay weli ku howlan yihiin burburinta hantida shacabka. Madaxa xaaladda deg deg ah ee jiidda hore Gaashana, mudane Sisay Mangiste, ayaa sheegay in kooxdan argagixisada ee TPLF ay yihiin kuwa isku bahaystay burburinta dalka, wuxuuna yidhi sida tan.
በላሊበላ ዓለም አቀፍ አውሮፕላን ማረፊያ ስንገኝ ደግሞ
Magaalada Lalibela garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ayaan ku sugannahay. Kooxdan argagixisada ee TPLF garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha waxay ku sameeyeen waxaan laga filaynin. Horumarka aas-aasiga ah ee ugu horeeyo garoonka Lalibela ayay si xun u burburiyeen. Garoonkan Lalibela shacabka Amxaarada keliya ma lahan, waxaa leh dhammaan dalka oo dhan, waxayna burburiyeen hantida dadweynaha dalka oo dhan, waxaana ogaanay in ay yihiin cadowga koowaad ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay mas-uulka in la burburiyey sida maguuraanka ah ee dalka waa dabeecad lagu yaqaano cadowga, islamarkaana ay kooxdan yihiin cadowga koowaad ee dalka.
ዓለም አቀፍ ማህበረሰብም ጭምር የሚገለገሉበት ነው። ስለዚህ አሸባሪነቱ እንደ ሀገር ተፈርጆ ብቻ ሳይሆን
Magaalada Lalibela waa magaalo aada u facweyn oo leh meelo badan oo loo dalxiis tago loogana yimaado caalamka oo dhan. Sidaa darteed in la burburiyo meelahan oo kale waxay caddeyn u tahay in ay yihiin kooxdan argagixisada ee TPLF argagixiso sax ah. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay Ato Sisay Mangiste in kaabayaasha horumarineed dib loo dayactiri doono, islamarkaana ay adeeg bixinta si toos ah u bixin doonaan.
ለአማራ ሕዝብ፣ ለአፋር ሕዝብ ብቻ ሳይሆን የኢትዮጵያ ሕዝብ ቀንደኛ ጠላት እንደሆነ
Kooxdan cadow uma aha keliya deegaamada Canfarta iyo deegaanka Amxaarada, waxay cadow u yihiin dhammaan dadweynaha ama deegaanada oo dhan. Marka dadweynaha dalka oo dhan wayna ka go'naataa in ay cadowgan ay ka ciribtiraan dalkooda. Garoonkan diyaaradaha ee Lalibela waa la dayactirayaa, dibna adeegii loogu talagalay ee uu bixin jiray ayuu u bixinayaa. Taasina waan ku howlannahay, wadajirkeenna ayaan ku caddaynaynaa in aan nafteenna u huri karno dalkeenna.
Muwaadiniinta u dhashay deegaankaasi Tigray ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa banaanbax ballaaran isugu soo baxay, iyagoo kasoo jeeda falalka foosha xun ee kooxda argixisada ee TPLF iyo islamarkaasina shacabka aan waxba galabsan ay dagaalka ku gelinayso. Arrintaasi iyagoo kasoo jeeda ayay banaanbax ballaaran isugu soo baxeen magaaladani Addis Ababa. Cabdulaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Dadka deegaanka Tigraay u dhashay ee ku nool magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka ayaa dhigay banaanbax ballaaran oo kaga soo horjeedaan kooxda argagixisada ee TPLF, kuna taageerayaan kuna muujinayaan taageerada ay u qabaan ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Banaanbaxaasna waxa uu ka dhacay garoonka kubadda cagta ee loo yaqaana Abebe Bikila ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxay banaanbaxayaashaasi sheegeen in kooxda argagixisada ee TPLF 27-ka sane awoodda haysatay in dhibaatooyin aan sheegidooda lasoo koobi karaynin ay dalka ka geysanayeen. Haddaba kooxdaas oo ku shaqaysanaysay magaca shacabka Tigraay oo dhibaatooyinkaasoo kala duwan geysanaysay muddadaasi 27-ka sano inayna ka waantoobin oo weli dhibaatooyinka wado, iyadoo dhufays ka dhiganaysa shacabka Tigraay. Waxay banaanbaxayaashaasi sheegeen in kooxdan argagixisada ee TPLF oo hadda ka hor ku shaqaysanaysay magaca shacabka Tigraay, markana u ekaysiinaysa in shacabka Tigraay iyo iyadu inay isku mid yihiin, ay si kulul uga soo horjeedaan falalka argagixisnimada ay geysanayso, islamarkaana ay taageersan yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada gaashaandhigga ee dalka.
ምንም እውቀት በዘይብሉ ናይ ጦርነት እውቀት ወይም ደግሞ ንትግራዋይ
Carruur aan waxba garanayn oon da'da dagaalka gaadhin ayay dagaalka kooxdan argagixisada ku soo shubaysaa. Carruurtaas ayaa dagaalkan ku baaba'aya. Dagaalkan oon wax ujeedda a lahayn ayaa carruurta lagu soo shubay oo lagu soo guray oo waalidiinta deegaankaasi Tigraay lagu carruurtiraya. Markaas si kulul ayaan uga soo horjeednaa dagaalkaasi aan macnaha lahayn ee kooxda argagixisada ee TPLF ay waddo. Waxaanu taageersannahay tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Banaanbaxayaashaasi waxay sheegeen sida ay uga xun yihiin falalka foosha xun ee kooxdaasi ay geysanayso, oo nooc walbana ay uga soo horjeedaan falalka Naxariis darrada ee kooxdaasi ay geysatay.
Waxaa deegaankaasi Benishangul Gumuz gaadhay, islamarkaasina booqasho ku gaadhay la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha, Mudane Gedu Andargachew, ayaa gaadhay gobolkaasi Benishangul Gumuz si uu dhibaatada ka taagan gobolkaasi Kamashi uu u xaliyo. Waxaana halkaasi wadahadalkaasi colaadaasi soo jiidantay ilaa muddo 3 sannadood ka jirtay dhibaatadaasi si wax lagu qaban lahaa ayaanu qaybaha kala duwan ee shacabka gobolkaasi Kamashi wadatashi uu la yeeshay Mudane Gedu Andargachew. Kulankaasi wadatashigaana shacabka uu kula yeeshay halkaasi waxa uu kaga sheegay shacabka kusoo barakacayay marar kala duwan kooxda argixisadu ay sabab u tahay inay shacabkaasi ay soo barakiciyaan. Waxaana uu halkaasi hadalkii uu kasoo jeediyey iyo weliba hadallada kasoo jeediyeen qaybii kala duwanaa ee kulanka wadatashiga la yeeshay, waxay dhahdeen dowladdu waa inay si ka go'naansho leh ay tallaabo uga qaado kooxda argixisada ah ee TPLF ee doonaysa in ay shacabka iyo weliba dowladda isku dirto. Arrintaasi maaha arrin la fudaysto. Dhac, kubsi iyo dil kala duwan ayay noo geystaan. Arrimahaasoo dhan dhibaatooyin badan ayay nagu hayaan, marar kala duwan way naga barakiciyaan goobahan degannahay. Haddaba halkaasi hadalkii kasoo jeediyey la taliyaha dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha, Mudane Gedu Andargachew, waxa uu halkaasi uu ku sheegay oo ugu baaqay in haddii ay si kagonaasho leh shacabka isu garab taagaan dowladda in la baabi'in karayo kooxda argagixisada ah ee shacabka mararka kala duwan barakicinaysa, dhibaatadana ku haysa. Waxaana sidoo kale halkaasi hadal kasoo jeediyey madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumuz, Mudane Ashadli Xasan, oo sheegay waxaa loo ugu baaqay shacabku inay isgarab taagaan dowladda sidii loo fashili lahaa kooxahaasi falalka argagixisanimada ah ku dhaqmaya ee shacabkana barakicinaya. Kooxda argagixisada ah ee Shane falalka foosha xun ay ku dhaqmayaan si loo joojiyo, islamarkaasina tallaabo kama dambaysa si loogu qaadi lahaa, waxay ugu baaqeen odayaasha abaagarayaasha ayaa ugu baaqay in ay shacabkaasi islamarkaasina ay ka fiirsadaan ciddii lug kule ama xidhiidh la leh kooxda argagixisada ah ee Shane in tallaabo kama dambaysa laga qaadi doono haddii ay falalka ay kula jiraan iyo weliba falalka foosha xun ee kooxda Shane ay ku dhaqmayso cid kastoo taageerta ama cid kastoo xidhiidh la yeelata. Warbixintan waxay noo soo koobaya Cabdilaahi Raabi.
Qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka ku nool deegaanka Oromiya, gobolka Waqooyiga Shawa, ayaa dhigay shirweyne nabadeed iyo mid horumarneed oo laga wada hadlayay xaaladda waqti xaadirkan oo ay ugu horrayso ololaha jiritaanka dalka loogu jiro iyo weliba sidii loo dedejin lahaa howlaha horumarka ee qaybaha kala duwan. Mudane Abraham Gadisa oo ah guddoomiyaha gobolkaasi Waqooyiga Shawa ayaa ka hadlay sida qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkaasi Waqooyiga Shawa ku nool ay uga qayb qaadanayaan, gaar ahaana ololaha jiritaanka dalka loogu jiro iyo taageerada noocyada kala duwan ee shacabku uu siinayo. Wuxuuna sheegay mas-uulku in shacabku si weyn uga soo horjeedo falalka foosha xun ee kooxda argagixisada Shane ay geysanayso, oo howlahaasna ay noqonayaan kuwo mustaqbalka lasii xoojinayo iyadoo la kaashanayo shacabka.
ኦነግ ሸኔ ተብሎ የምንጠራው የጁንታው ተላላኪ፣ የባንዳ ተላላኪ፣ በአካባቢ ቋንቋ እየተናገረ ህዝብን የሚያፈናቅል፣ ትምህርት ቤትን የሚያቃጥል፣ ጤና ጣቢያን የሚዘርፍ።
Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in kooxda loogu yeedho Oneg Shane ay u adeegto kooxda argagixisada ee cadowga dalka ee TPLF, iyadoo luuqadda deegaanka ku hadashana ay dhibaatooyin kala duwan shacabka deegaanka u geysanayso iyo shacabka gobolka, oo ay goobahooda ka barakicinayso, ay burburinayso adeegyada kala duwan ee asaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka oo kale, oo sidaasna ku caddaysay inay cadowga dadweynaha tahay. Waxaa kulankaasi laga soo horjeeday falalka foosha xun ee kooxdaasi argagixisada ee Shane ay geysanayso iyo in si kululba loola dagaalamayo si falalkaasi loo joojiyo kooxda argagixisadu ay wado. Islamarkaana waxay ka qaybgalayaasha shirweynuhu sheegeen sida loogu baahan yahay in qaybaha kala duwan ee horumarka si weyn looga qayb qaato oo dhinac walbana horumar looga muujiyo. Waxayna ka qaybgalayaasha shirweynuhu sheegeen inay sii wadayaan taageerada noocyada kala duwan leh ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka geesiyiinta ay siinayaan iyo dadaalka loogu jiro ama ololaha socda ee ilaalinta jiritaanka dalka.
Waxaa la sheegay sidoo kale in sidoo dalkaasi Maraykanku qorshaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee kula dhaqmayso dalalka qaaradda Afrika iyo weliba dalka Etoobiya uu yahay mid khaldan. Waxaana ay sheegtay mid ka mid ah ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka Kongresska arrimaha Republicanka, xisbiga Republicanka ee dalkaasi Maraykanka, oo ETV u warantay ayaa waxay sheegtay oo ay tilmaamtay in tallaabada iyo qorshaha siyaasadeed ee dalka Maraykanku ay ku dhaqmayso ee ah faragelinta dalalka qaaradda Afrika iyo weliba faragelinta siyaasadda dalkaasi Etoobiya ay tahay tallaabo khaldan oo loo baahan yahay in tallaabadaasi ay ka fiirsato dowladda Maraykanku.
Priscilla Ran oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Republicanka ee gobolkaasi Colorado ayaana sheegtay in loo baahan yahay in tallaabadaasi ay ka gaabsato dowladda Maraykanku, balse waxay sheegtay in dalalka qaaradda Afrika in aanay ay isku filan yihiin oo dhibaatooyinka ka jira dalkooda ay iyagu iskood u xalisan karayaan, arrimahaasina ay si wanaagsan iyagu isugu filan karayaan. Balse dhinaca kale waxay ka tilmaamtay banaanbaxyada kala duwan ee muwaadiniinta dalka Etoobiya ay wadaan ay tahay tallaabo wanaagsan oo loo baahan yahay inay sii xoojiyaan, oo ay xaquna u leeyihiin inay dareenkooda ay soo muujiyaan iyo tallaabooyin kala duwan ee ay ku muujinayaan faragelinta dalkaasi Maraykanka si looga gaabsan lahaa oo beesha caalamkuna ay u arki lahayd. Tallaabooyinkaasi waa tallaabooyin muhiim ah, balse waxay ku baaqday in loo baahan yahay in sidoo kale in safaaradda Maraykanka ay siyaabo kala duwan ay codsiyadooda ugu xareeyaan si ay arrintaasi dowladda Maraykanku wax uga qabato, oo loo baahan yahayna inay xubnaha u qaabilsan arrimaha sharciga ee dalkaasi Maraykankana ay usoo bandhigaan hadba xaaladaha jira iyo habka ay u faragelinayso dowladda Maraykanku siyaasadda dalka Etoobiya. Markana deegaanka Soomaalida wararka naga soo gaadhay. Waxaa deegaanka Soomaalida lagu xusay xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Etoobiya oo markii 16aad lagu qaban doono sanadkan 29-ka bisha Hidhaar markay tahay, oo diyaariyay sanadkan maamulka magaalada Dirdhaba lagu qaban doono, balse iyadoo heer deegaan ahaana loogu xusay maalintii shalay si ballaadhanna loogu xusay halkaasi. Haddaba waxaa hadal ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed.
Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan soo gudbiyo dhowr fariimood oo la xidhiidha xaaladaha dalka ee hadda iyo guud ahaan mabaadi'da ay ka turjumayso maalinkan maanta aan isugu nimid. Waa la sheegay, waa xuskii 16aad ee maalinka qowmiyadaha la yidhi. Marka waxay taasi astaan u tahay in xukuumadda hadda jirta ee federaalka iyo ta deegaankuba dacaayaadka ah in laga gudbayo federaalismkii ama in qowmiyadihii xuquuqahay lahaayeen laga gudbayo uu yahay uun wax uun dacaayad ku eg, wax dhaba uun ahayn. Waxaad ogtihiin tan iyo saddexdii sano ee afartii sano odhan karnaa u dambeysay waxaa dalka ku soo biiray ugu yaraan laba kilil oo cusub ama laba deegaan oo cusub oo ah deegaanka Sidaamada iyo deegaanka Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo ka go'ay gobolkii koonfurta la odhan jiray ama Dhabuubka. Waxaa miiska saaran kuwo kale ugu yaraan ilaa afar shan kale inay dhashaan la filayo iyaguna markay duruufuhu xaaladaha amnigu ay degaan. Marka taas waxaan isleeyahay waxay caddeyn u tahay inaan cabsi la xidhiidha xuquuqaha qowmiyaduhu ayna meesha saarnayn, oo ahayd arrinta ugu badan ee dadka lagaga horkeemi jiray xukuumadda hadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Dr. Abiy. Marka waxaan leeyahay hambalyo maalinka aan maanta xusayno ee sanadka sanadguurada 16aad ee la xusayo maalinkan oo kale ah maalinkii dastuurka lagu qoray xuquuqaha qowmiyadaha, ayaka tashiga, ismaamulka, inkastoo la fulin oo aan odhan karno 27kii sane ka horreeyey, saddexdii sane hadda u dambeysay magacuyaal bay ahayd awoodda noocaasi. Ma aha inuu keliya dadku inaan loo ogolay inay ismaamulaan, wax maaragtay lagu murmaya maaha. Waxaan ogeyn Goday markii ay xukuumaddu ka dhisnayd, madaxweynihii xilligaa jiray Waas Cabdiraxmaan Waas Maxamed Qani adeerkii baa hortiisa lagu dilay. Waad garan kartaa madaxweyne hortiisa adeerkiisa lagu dilayo oo cidda dilaysaa askar magaalada joogta ay tahay. Waan ogeyd markaa Jijiga maamulka loo soo rarayna qaabkii loo maamulayay iyo xeradii la odhan jiray Sarb ciddii fadhihi jirtay. Halkaana wada joogaan dadku. Aroortii suuqa warka waxaa ooli jiray madaxweynihii baa kan biiye iyo madaxweynaha kaa biiye ma ahayn, ajnabi kalaa magacooda la sheegi jiray. Hebel baa diiday arrintii hebel ahayd, hebel hebel hal qabtuu yidhi ee ahayd. 10kii sane ee ugu dambeysay oo wax muxuu ahaa isbedelay waxaa jiray in awooddii ay haysteen siyaasiyiinta kooxda qolyihii Tigreeg ahaa ay u wareegtay militariga, oo halkii laga soo diri jiray la taliyaal Jijiga fadhiya oo madaxda dhex fadhiya. Oo xitaa maalin waxaa la ii sheegayey arday itixaanaad meel la lahaa si khaldan u gashay iyo sagaal qof ciqaabtii la marin lahaa Tawaldi nin la odhan jiray isagoo leh bal iisoo gudbiyo waxaan ka yeelin aan go'aamiye wax kale iska daay. Halkaa iyadoo maraysa haddana markii dambe waxaa loo bedelo in janano uu arrintii lagu bedelo, walow suuro Soomaaliyeed ay lahayd oo markaa madaxweynihii joogay isagu uu sheeganayay waxaa dhacaya, laakiin wuxuu u madax bannaanaa waxyeelada dadka iyo wixii ka soo hadha qolyahaas qaybinteeda, laakiin uma madax bannaanayn Dadka daa qadiyadaasaan leenahay, mabaadiisaan qaadanaynaa, si xor ha loo hadlo, si xor ha loo ganacsado, uma bax banaanayn. Sababta ilaa iyo ceelasha shidaalkii laga hadlayay dad baa ku qornaa, kan hebel baale, kan hebel baale, cajaladihii baa yaalla ka hadli jiray.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadashay afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida, Marwo Ayaan Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Mudan in ay maalintani ay leedahay ahmiyad ballaaran. Waa maalintii la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waana maalin ku astaysan qoomiyadahu in ay dhaqankooda iyo afafkooda ay soo hormariyaan. Haddaba, iyada oo laga duulayo muhiimadda ay leedahay maalintani 29-ka Hidhaar, waxaa la xusay markii 16aad. Halkudhiga xuska sanadkanina uu yahay walaaltinimo ku salaysan midnimo qoomiyadaha badan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin in ciidanka qaranka iyo shucuubaha kala duwan ay u istaageen sidii ay jabin lahaayeen TPLF iyo OLA oo isku dayay in ay ka hor yimaadaan qarannimadeena. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah, waxaan halkan uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo ciidanka qarankaba. Waxaanan leeyahay midnimada ha waarto, federaalismku ha waaro, waanad mahadsantihiin.
Waa hagaag, waxaan intaas inoogu dhamaaday wararkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan aynu ka bixin ka hor qodobada warkan xasuusiyo. Magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ayaa la sheegay garoonkeedii diyaaradaha inay burburisay kooxda argixisadu maalmihii ay joogeen.